Saaka subaxii salaadii un baan aragnay. Salaadda markaan ku kacnay adhiga inuu soo baxnay dibadda de un baan aragnay adhigoo wada meydoo meesha yaal.
Waraabaha noocani waa waraabaha weeraha la yidhaha in waxba ka tegin xoolaha.
Weeyaan waraabuhu xalayto adhigan u laayey. Adhigan waa ari waxa weeyaan ahmin ah.
Halkani oo ah xaafadda Dooxa Warmalal iyo darafka waqooyi ee magaalada Gabiley, waxaa habeenkii xalay ahaa uu waraaba ku laayey in ka badan 15 neef oo adhiya, kaasi oo ay dhaqanayeen qoys ka mid a qoysaska deggan halkani. Jeex Digaale oo ah aabbaha qoyskani ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa uu waraaba ka laayey 15 neef oo ah mina, kuwaasi oo ah kuwo uu ka baayac mushtarayey, islamarkaasina uu iibinayay carafada si uu uga soo saaro masaariifta qoyskiisa. Waxa uu sheegay in xalay toolo uu ka maqnaa xaafadda uu waraaba u soo dhacay, islamarkaasina uu gebi ahaan ka laayay adhigii halkan ku jiray.
Waxa weeyaan waraabuhu xalayto adhigan u laayey. Adhigan waa ari waxa weeyaan ahmin ahaa oo loo iibin jiray ciidda Carafa ayaan iibinaya adhigan. Adhigan waxaan iibiyey muddo dhexdii ahayd, wuxuu ahaa qiimihiisu 700, 650, 500, 400 baa hooseeyey. Xaligoo reerka maqnaa ayuu waraaba usoo dhacay adhigaasi. Waraabaha soo dhacay neef kagama tegin. Tiradiisu adhiga waxaa 15 wan buu ahaa oo ahmin waaweyn oo markii waaweynaaye ayuu adhigaasi ahaa. Marka khasaarahaasaa meesha ka dhacay. Wax hore u dhacayna maaha, jiidana ugama dhicin, duleedkana ugama dhicin. Adhiga intan waa inoo muuqata maahina, intii kale ee wixii awr qaatee banaanoo awdhiga banaanka yaalaan, ilaa laagtiisba yaallaa adhigu. Waayo adhiga inna xeraduu ku laayey, banna uu qaatay oo uu kaxaystay. 15-ka neefa saas u laayey waraabahaasi. Duleedkana kamay dhicin, jaarkana kamay dhicin, jiidana kamay dhicin. Dhibaatada intaa leeg meeshaa ka dhacday. Adhigaas wuxuu ari carruurta waa la cunayey oon dhaqaalaynanay oo abaarihii dhacay aan hayey oo kharashka ku baxay iyo qiimaha aan siiyey oo isleegyahay buu ahaa adhigaasi. Hawshaasi adhigu sidaasay ahayd, sidaasana u dhacday hawshaasi. Guriga waxaa joogay carruur baa joogtay iyo gabadh xaamila oo xanuunsanaysa ayaa joogtay. Saaka waxaa lai soo sheegay anigoo maqan 5:30 subaxnimo adhigii inaan wax ka noole aanu jirin, uu adhigii dhammaantiiba sidaa ku dhintay ayaa lai soo sheegay. Waraabahaas wuxuu ahaa xabad baan ugu maleeyey sidaa uu madaxa ula dhacay. Dee inkastoo nan arkay ku dambaabana xabad iyo laba wuxuu ahaaba, dee Ilaahu xaaladiisa ogyahay oo naan indha ka qaadin dee, oo haddaan indhaha ka qaadnina waan ka celin lahayne oo waan ka dhebi lahayne. Laakiin anaga waxaan u aragnaa inuu yahay umaan u dareemay anigu xabad waraabaa caloosha soo dhacday. Dowladdaysa saaxiibadii ku sugayeen ariga kale ka qaadanayeen, laakiin ka gudaha gale xabad unbuu ahaa. Laakiin halkii abu ka soo galay baa arigii kale ka daatay, dowladdaas ku qaadanaya ariga. Dee kulli wana qadar Ilaahay oo dee dadkaaba dhimanaya oo dee qaar baaba qarxaba oo intaas qof ku dhintaanba.
Dhacdada waan oodno, si fiican baan u oodnay. Markaa wuxuu meesha kasoo dusuuhaa. Saaka subaxii salaadii un baan aragnay. Salaadda markaan ku kacnay adhiga inuu soo baxnay dibadda de un baan aragnay adhigoo wada meydoo meesha yaal. De waxaasna waraabuha dee mid un baan isiri sida meesha uga baxday, dee meesha u yar tahay, waraabo badan ma ahayn. Madaxa kuwa ku duliyo, ku caloosha uu kasoo ridiyo, de midba meelunbuu ku dhufanayay. Isagun baa ka tegey, isagun baa ka tegey, ma jirto. Ikaana ishiiyo madaxuu ku dhuftay, wax aduu ka baxay ma jirto. Ishiiyo madaxuu ku dhuftay, wax ka baxay oo kale ma jirto.
Dhinaca kale, qaar ka mida qoyska iyo dadka jaarka ah ayaa ka hadlay masiibada dhacdadani ku habsatay xaafadani.
Ma jiro, ma jiro waraaba sidaa noo galay, ma jiro weli, manaanu arag imika hortay.
Horta dhacdadani waa dhacdo aad u adag oo de waxa weeye qoyskani wuxuu eeganayey 15-ka neef ee ahminka ah ee ay dhaqaaleynayeen sanadkii oo dhan. Ahminkaas markaa sanadkii, inkastoo de waddankeenu iska abaar ahaa, wuxuu ahaa ahmin la siiyo raashinka carruurta la cunaa. Kadib markaa reerkan wuxuu markaa doonayey in carafadii, inkastoo aynu galnay bishii Carafo, markaa waxay diyaar u ahaayeen inay carafada ay iibsadaan. Dabadeed markaa kadib waxaa dhacday xalay un in loo soo toosay waraabe dhammaantoodba wada laayey. Markaa waxaan ka codsanaa dadka Somaliland ama dowladdaba in qoyskan la caawiyo.
Halkaasi wuxuu raadka roobkii horteed buu maray, deedna markii dambe waa berigii unbuu ka baxay. Waraabaha noocani waa waraabaha weeraha la yidhaha in waxba ka tegin xoolaha. Waraabaha caadigii neef iyo labu cunaa uu la dhacaa. Markaa waraabaha weeraha la yidhaha baa adhigan cunay, midhna kamuu sii dayn.
Khasaare ee ku dhacday aminkii au raashinka siinayay ee halkaa maarata au ku dhaqaalaynayay ee Ilaahay u soo diray masiibada dugaagga in laga caawiyo ayaan Dowladda iyo dadba ka codsananaa dhammaanba.
Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocani ka dhacda deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, iyadoo noqonaysa khasaare baahsan oo soo gaadhay qoyskani, islamarkaasina u baahan in laga gurmado. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.